Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habi wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wada safar deg dega inuu ku tago magaalada Garowe, caasimadda ee Puntland, isagoo halkaasi shir kula yeelanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa shirkaasi looga wada hadlaya? Siciid Deni oo shir la yeeshay waxgaradka gobolka Nugaal iyo guddi dhowaan loo magacaabay xalka xiisadda ciidanka Danab ee duleedka Garowe degan. Dood ku saabsan Jenaraal Jimcaale inuu soo geli kara Garowe iyo in kale oo wararku sheegayaan in laga dooday. Siciid Deni ayaa la sheegay xubno ilma adeerla Jimcaale inuu laba furood u taagay. Maxay ahayn haddaba Jimcaale oo ku sugan magaalada Laascaanood? Gobolka Mudug waxaa laga mamnuucay shirarka dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ku qabanaysa looga soo horjeeda Puntland iyo shir kastaba, xilli la joojiyey shir culusoo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Iyo dowladda Maraykanka xujo adag hordhigtay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya haddii aysan ka heshiin xalka doorashada, isagoo hakiya dhaqaalaha ku baxaya ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ee AUSSOM. Qodobadaasi ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habii wanaagsan khiyaaray. Waa 2da bisha Julaay 2026. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda ee Puntland, iyadoo warar kale ay xaqiijinayaan xubno ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay kulankaasi qayb ka noqon doonaan. Warar ay hesho warbaahinta Suldaanka TV ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland lagu wado safar inuu ku tago Garowe. Xogaha la helaya ee tilmaamaya kulanka labada hogaamiye in diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, culayska ka jira doorashooyinka laysku hayo, iyo sidoo kale in labadan maamul goboleed ay ka heshiiyaan xulista golaha baarlamaanka labadiisa aqal oo Siciidan uu ku tashanayo, dabcan uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in labada mas-uul ay ka arrinsanayaan sidii maamuladoodu ay uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka xulista xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Qorsho kasta oo la xiriira arrintan ayaana lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya qaar ka mid a saaxiibada caalamigu ay muujiyeen mowqifyo kala duwan oo ku saabsan in la isku waafaqo hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay si adag u difaacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka soo horjeestay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ciidanka Danab ee la xiriira. Hadalladiisa ayuu ku muujiyey taageero uu u muujinayo mowqifka madaxtooyada Garowe, isagoo dhaliilo xoogan u jeediyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo la dhihi karo Axmed wuxuu iska sii hormariyay fariinta ku saabsan difaaca Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka la filaya iyo kulanka Garowe ayaa imaanaya xilli dalku ay ka jiraan doodo siyaasadeed oo aada u xoogan oo la xiriira hanaanka doorashooyinka, mustaqbalka nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Indhaha siyaasadda ayaana ku wajahan natiijada ka soo bixi karta kulankaas. Axmed iyo Dani ayaa doonaya in la isla meel dhigo tirada loo baahan yahay ee laga soo dooranayo Jubbaland, kuwa laga soo dooranayo Puntland, in la iswaafajiyo si Siciid Cabdulaahi Deni wareegga koowaad iyo wareegga labadee doorashada uga soo gudbo, sida ay qabaan xubno xogogaal. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in labada hogaamiye ay ka arrinsadaan mowqifyada miiska u saaran ee.
Ee ku saabsan dooda qodobada waa marka la eego xogaha iminka. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu shir culus la yeeshay xubno, sidan xogta ku hayno, ee ka soo jeeda gobolka Nugaal. Guddi la sheegay inuu ka kooban yahay 13 xubnood ayuu madaxweyne Deni la shiray ciidanka Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ayuu madaxweyne Deni ka muujinaya walaac siyaasadeed, sida ay nala wadaageen xubnaha xogaalka. Kulankii dhowaan uu la yeeshay guddiga gobolka Nugaal ama markaasi waxgaradka gobolka Nugaal ayaa lagu magacaabay guddi dhowr iyo toban xubnood. Guddigaasi ayaa lagu sheegay inay kasoo tala bixiyaan Saciid Cabdulaahi Deni fariintiisa ku saabsan in xerada Ligle laga raro ciidanka Danab lana dejiyo deegaano kala duwan, sida deegaanka Dangorayo, siday xaqiijiyeen wararka soo baxay. Kulankaas oo ay wadeen guddi ka kooban 13 xubnood ayaa la sheegay in ay booqasho ku tageen xerada Ligle, halkaasoo saraakiisha ciidamada ay kulamo kula yeesheen. Ciidanku waxay hoosta ka xariiqeen inaysan dhibaato iyo duulaanba ku ahayn ee magaalada Garowe, caasimadii maamulkaas, iyaguna ay markaasi dhiigga usoo shubeen difaaca Puntland, maantana aysan ka suurageli karin inay hagardaameeyaan. Saraakiisha ayaa waa saraakiisha ciidanka Danab waxay sheegeen guddigu in madaxweyne Deni uu doonayo xerada Ligle in lagu bedelay ciidamada markaasi PMPSF, kuwaasoo lagu sheegay inay fariisamo ka sameysaan, halka ciidanka Danab loo bedelayo xero ku taalla Dangorayo, taasoo la sheegay inay kasoo horjeeseen. Guddigan ayaa la sheegay inay sidoo kale la kulmeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire, una sheegeen in saraakiisha ciidanka Danab ay ballan qaadeen, saxiixeenna inaysan duulaan ku ahayn ee Puntland. Guddigan ayaa la sheegay in madaxweyne Deni ay hordhigeen qodobo kala duwan ay u arkaan xalka khilaafka leesku markaasi hayo iyo qodobada lagu kala aragti duwan yahay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa, sidan xogta ku hayno, in leysku waafaqo aba leysku waafaqi waayo dhammaan qodobada markaasi leysku hayo, siday xaqiijiyeen wararka, warbixinada iyo sidoo kale xogay helaysa warbaahinteen. Haddaba madaxweyne Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la sheegay inuu wajahayo culays siyaasadeed kii ugu xoogganaa. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in natiijooyinka la iswaafajinayo ay caqabad ku noqdaan qorshaha madaxweyne Deni uu ku doonayo inuu ka sameeyo dhammaan aragtidiisa siyaasadda. Madaxweynihii hore maamulka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, aan idhahdo madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu si kulul uga hadlay siyaasadda iyo tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan Puntland, isagoo sheegay in Soomaaliya xilligan aysan caga adag ku taagnayn marka laga hadlayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Master Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed xusuusiyey dhaxalkii uu reebay burburkii dowladdii kacaanka ee markaasi ku suntaneed, sida uu sheegay, keligii talisnimo. Waxaana uu sheegay in casharadii hore ee laga bartay burburkaas ay tahay inay hage u noqdaan mustaqbalka Soomaaliya. Qaadashada nidaamka federaalka ayuu ku tilmaamay go'aan saxa iyo tanaasul siyaasadeed oo u dhexeeya fawdadii mar dalkan ragaadisay intii uu socda dagaalkii sokeeye. Faroole ayaa ka digay iskuday uu sheegay in dib loogu soo celinayo xukunka dhexe iyo sidoo kale culaysyada gooni ugoosadka ka taagan Somaliland, isagoo tilmaamay in federaalka loo doorto in lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyadoo la ixtiraamayo ismaamulka, kala duwanaanshiyaha aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya, ka hortagga in laga laabto xukun dhexe oo keligii talisnima. Faroole waxauu si adag uga digay muddadii dastuurka ahayd hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya oo ku ekeyd bishii markaasi ee May ee lasoo dhaafay siday u kala horeeyaan labada aqal ee baarlamaanka, waaxda fulinta. Ayuu sheegay in hay'adahaasi hadda ay ku jiraan door kumeel gaar ah, awood siihayn, iyadoo dalku markaasi sugaya heshiis laga gaaro hannaan doorasho cusub oo ku dhisan is-afgarad iyo dimuqraadiyad. Faroole ayaa ka digay in wax ka bedel Hal dhinac lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku hayo qaab dhismeedka siyaasadda. Taas ayaa muujinaysa in Faroole uu ka soo horjeedo dhammaan qorshaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka digay in la carqaladeeyo nabadda, xasiloonida iyo dhammaan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waa hagaag. Dhinaca gobolka Mudug ayaan eegaynaa. Waxaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug uu faray maamulka gobolka dadka shacabka ah in munaasabad aan fasax ka haysan maamulka markaasi gobolka Mudug ee Puntland aan lagu qaban karin munaasabad aba xaflad ka madax bannaan ogeysiiska loo diray dhinacyada. Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in ciddii ka hor timaada meelmarinta amarkan laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga, waa sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka, taasoo muujinaysa in Puntland markaan ay doonayso inay xakamayso dhammaan ee arrimaha ku saabsan ee waa arrimaha ku saabsan xafladaha lagu qabanayo markaasi ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, taasoo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay ururka Midowda Afrika inay joojisay waa inay joojin doonto taageerada ay siiso xafiiska taageerada Qaramada Midoobay AUSSOM ee Soomaaliya. Waa xafiiska Qaramada Midoobey markaasi loo soo gaabiyo UNSOS ee Soomaaliya, markuu dhammaado muddaxileedka howlgalka AUSSOM ee ku eg 31-ka bisha Disembar sanadkan 2026-ka. Maraykanka ayaa go-aankan ku sababay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in horumar muuqda ay ka samayso dagaalka Al-Shabaab, isla markaana la wareegtay mas-uuliyadda amniga ee dalka Soomaaliya, maadaama muddo ka badan 10 sano taageero caalami ay siinaysa. Warqad rasmi oo ka soo baxda xafiiska ergeyga Maraykanka ee Midowda Afrika kuna taariikhaysan 1-da Luuliyo ayaa lagu caddeeyey in Washington ayna taageeri doonin cusboonaysiinta muddaxileedka UNSOS nooc kasta oo taageero saadka howlgalka Qaramada Midoobay wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. Waxaa sidoo kale Maraykanku caddeey inuusan diidanayn in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kordhiyaan waajibaadka ee markaas AUSSOM haddii Midowda Africa uu doonayo inuu sii wado howlgalkan, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ka bixi doonin dhaqaalaha ku baxaya, iyaguna bixi doonin. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu xusay inqilaafka siyaasadeed ee dib u dhacay doorashooyinka iyo loolanka gudaha dalka ay ka jiraan si waafaqsan ay u wiiqeen dadaalkii dhanka nabadiidka. Maraykanku wuxuu ku dooday tan iyo sanadkii 2007-dii inay bixinayeen ku dhowaad 2 bilyan oo dollar oo lagu taageerayo ee markaasi UNSOS iyo howlgalkii ugu horreeyay AMISOM ATMIS, 1.6 bilyan oo gargaar toos ah oo la siiyey dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo balaayiin kale oo loo markaasi xoreeyey gargaarka bani-aadanimada iyo mashaariicda horumarinta. Inkastoo uu joojiyey taageerada Maraykanka, waxuu sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono iskaashiga tooska dhanka ammaanka oo la leeyahay dowladda Soomaaliya, iska kaashanayeen ka hortagga khataraha amniya ka imaan kara nabadiidka. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda dhexe Soomaaliya inay dowlad goboleedyada dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si midaysan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada iskugu geeyaan si loo sugo nabadgelyada, xasiloonida Soomaaliya. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.